Oy xogaga Tigraygu ay ku lahaayeen galbeedka. Sidoo kale bariga Salamti ayaa iyadana dagaal culus laga soo sheegaya oo u dhexeeya ciidanka militariga Etoobiya iyo xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaano TPLF. Dagaalada ayaana marbaa marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, inkastoo warbaahintu ayna xog rasmi ah ka heli karin khasaaraha dhimashiya dhaawac ee soo kala gaadhay xogagan. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa weli cadaadis ballaadhan saaraysa dalweynaha Jabuuti, iyadoo sirdoonka Etoobiya la sheegay inuu xogo badan uu ka soo ururiyey gudaha dalkaasi uu la wadaagay dalkiisa. Etoobiya ayaana u aragtaa Jabuuti inay tahay mid khayaano iyo dabinno waaweyn u dhigaysa dalweynaha, shaqadii ay Etoobiya rabtayna aan dalka Jabuuti ayna ka soconin, laakiin Jabuuti ay u socota bay dheheen howlo khatar ku ah, sida ay sheegtay Etoobiya inuu dalka Jabuuti wado. Jabuuti Itoobiya waxay ka urinaysaa inay midnimada Soomaaliya ay Jabuuti u taagan tahay, iyadoo dhowaanun ay Jabuuti sheegtay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, waddo kasta oo lagaga hortegi karo tafaraaruq iyo kala tagna ayna aqbali karin, aynana ku qaadi doonaan awood military ay ku xallin doonaan oo ah dhinacyada ee xogagan ee sida weyn uga soo horjeeda midnimada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku hanjabay inuu mucaaradada waaweyn ee Addis Ababa iyo Nairobi sida weyn loogu abaabulayo uu halkooda kula dagaalami doono, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in maalmaha soo socda la rajaynayo dowladda federaalka Etoobiya inay shaaciso musharaxeeda madaxweyne ee dowlad deegaanka, iyadoo xogo kalena ay sheegayaan xisbi kasta ama laamaha dowlad deegaanada guddoomiyaha xisbigaasi in baawarka la siin doono, madaxweynayaasha dowlad deegaanadana dhammaantood maqaarsaar laga dhigi doono. Waxaana laleeyahay isku shaandhayn in guddoomiye cusub oo xisbigaa la magacaabaa suurtagala oo awood madaxweyne leh sida awoodda ra-iisul wasaaruhu u leeyahay dalka. Abiy ayaana rabaa dastuurka inuu wax badan ka bedelo, baawarada dowlad deegaanadana hoos u dhiga, sida xogta lagu ogaaday. Qodobadaasi ayaan faaqidaynaa, khiyaaray. Dhinaca Salal iyo Awdal iyo dagaalka culus ee Ciisiya Samaroonna kama marnaan doona barnaamijkeenna. Sii sheergareeya barnaamijka, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabaynaa gobolka Tigray. Xogaggii Tigrayga ahaa duulaan bay qaadeen, galbeedka Tigray bay weerareen, laakiin waxaa lagala hor yimid duqaymo iyo dagaal aan inaba caadi ahayn. Tigraygii jilibkaa loo dhigtay, diyaarado drones ah, Bayraktar TB2, gobol networkii laga jaray, korontadii laga jaray, isgaadhsiintii laga jaray ayay ku duuleen. Waa waxay Etoobiya rabtay weligeed, meel madow inay soo galaan, kadibna wuxuu Abiy ku faanaya ee diyaaradaha inuu ku kiciyo, wayna dhacday. Xogta ay Axmaaradu baahisay waxay sheegeen diyaaradaha Bayraktaarta iyo drones badan inay halkaasi bambeeyeen oo daryaanka huwanka gantaallada iyo maaragtay madaafiicda ay daadinayaan diyaaradahaasi inay si weyn looga maqlayay galbeedka Tigray. Xogaga TPLF weli kama hadal duulaanka ciidankooda lagu qaaday, laakiin waxay sheegeen dagaalku inuu hordhac yahay, dagaalka dhex maraya ciidanka dowladda iyo ciidankooda inuu yahay hordhac, haddana waxba laga bixin karin faahfaahin, ciyaarina ay tahay gelin dambe. Ciyaartu hadda waa gelin hore, gelin dambe ayay noqon doontaa bay dheheen natiijadu, mar baana lagu kala bixi doonaa bay leeyihin. Horta Tigray iyo Abiy Axmed way isu dhiila dhaansadeen, way isu qalab qaateen, dagaalkoodina waa bilowday. Mar dhowna waxaa la iskala soo bixi doonaa godadka bannaanka iyo hedway iyo waddooyinka waaweyn ayaa la isla iman doonaa. Khiyaaray, waa inaad si weyn isha ugu haysaan. Dhinaca kale haddaan dhinaca yaadno, Addis Ababa isla kulamo ayaa ka soconaya xaaladda dalka lagu jaangoynayo. Itoobiya waxay wajahaysaa khataro waaweyn. Dhinac waa colaadan gaamurtay ee maaragtay xal waara loolaya. Colaaddu haddii ay daba dheeraato Dadkuna ay dowladnimadii nacaan, isbeddel la iman waayo, waa la isku gowsabeelaa, noloshana waa la isku qadhaadheeyaa. Etoobiya nolosha isu qadhaadhaatay, dadku rajo la'aan bay noqdeen, rajadii baa ka dhimatay. Waxa kale la sugaa waxaa waaye un dee dagaalka xaggee ma waa hawsha hadda way isla kharibantay. Abi wuxuu leeyahay dagaalkoo socda yaan doorasho gelaynaa, mar kalean isku iscaleema saari, isku caano shubi, weligeed sidaa ha ku socota buu leeyahay. Haddana Abiy Axmed sistamkii dalka ee federaalisimkaa buu duulaan ku yahay, sidii xogta la maqlay. Wuxuu rabaa noocayna weligeen arag oo la leeyahay xisbiga talada haya. Hadda Etoobiya sistamkeeda baawarka ra-iisul wasaaraha iska leh, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha magacaaba. Meesha Soomaaliya madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha magacaabo, Etoobiya ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba. Markii madaxweynaha la magacaabo, madaxweynuhu waa sida golaha wasiir, meeshii ra-isul wasaare u dir u aadaa. Kolkol baan bil iyo sanad lala hadlaynin oo gurigiisa iska joogi. Xafladaha inta badan loogama yeedho. Maalmaalin bu ra-isul wasaaruhu gacan soo qabano, dhaha kaalay raac oo halkaas igala hadal, barnaamijka ka hadal, xiisad baa yar taagan, hala dhao madaxweynihi baa hadlay. Abiy hadda wuxuu leeyahay madaxweynayaashii dowlad deegaanada ee baawarka lahaa waa in awood ka sarraysan la helo. Maxay tahay? Guddoomiyeyaal cusub baa la sameyn oo maxay yihiin? Guddoomiyaha laamaha dhig, guddoomiyaha laamaha dowlad deegaanada. Kow, guddoomiyahaas awooddii madaxweynuhu maamul, madaxweynaha deegaanka maqaarsaar buu noqon. Waa markay Etoobiya isku ilka beeli lahayd, waa markii qolyo hurday oon garanayo oo intaa yarta ee naruurada fiirsanayay ay isdiiran lahaayeen. Horta intaa Etoobiyan kaga tegaya. Jabuuti iyo Etoobiya xiisadooda way sii cuslaatay. Dowladdii Jabuuti ahayd waxay taayir ka rogi leedahay dalka Etoobiya, ilaan meeshana weligeedba meel hore loogu duula bay ahayd, meel la qabsaday bay ahayd, meel maskaxda iyo lugaha iyo meel walba laga gala bay. Jabuutidu waa meelay Itoobiyaanku dhasha dhigteen bay ahayd. Jabuuti hadday saa u fikirto, xogteeda Etoobiya taalla. Itoobiyada waxay dhihi Jabuuti maxaad saa u samaynaysaa? Hadda Jabuuti waxay tidhi mar dhoweyto Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas, qolyaha goonigooska waan ka tallaabo qaadayna. Markiiba Etoobiya waa qayli baa soo gashaa layidhi. Waxay leedahay maxaa idinka galay Soomaaliya hadday burburi, hadday kala googi, hadday kala daraysan, hadday dalal badan noqon, Jabuutiyey maxaa dan kaaga dhigay bay Etoobiya taaganta. Waxay taagan yihiin haddaad Somaliland xabad ku ridaan annagaad nagu rideen. War Somaliland soo Soomaali maaha. Maanta meel baa waxaan isku aragnay oon iskugu nimid nin yidhi dhalashadeedu waxaan ahay Sudanis oo duq oo gaboobay. Wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre waktigeedii yuu ka sheekaynayaa dowladnimada Soomaaliya heerkay ahayd. Wax baragara wuxuu ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq buu ku leeyahy waktigaa Siyaad Barre ayaa laga kari lahaa koofiyad yarta oo gaalada ay aada u jeclaayeen buu ku leeyahay. Jawaasiista ugu badan ee cadowga Soomaaliya ee xogta u geyn jiray buu ku leeyahay ayaga waa Suudaanis ugu hadla. Marka baashan deerkaa Soomaaliya laga wada yahay, luuqaduna waa luuqad lagu wada hadlo. Kama dhigna inaad Soomaali tahay adoo dal Soomaaliya gudihiisa ku dhashay, luuqaddii iyo wax walba kalarhkii weeg, dhiiggaaga iyo aragtidaada iyo aqligaaga bedelan. Marka maanta Etoobiya ayaa la reer Sheekh Isxaaq lama taaban karo. Meeshay doonaan bay la aadayaan waxooda, ciday doonaan bay ku darsanayaan. Dowladdii Jabuuti baa laleeyahay car tallaaba qaad. Sidoo kale dhankan Salal iyo Awdal weli xiisaddu way taagan tahay, labadii beelood way dagaalamayaan, meydkoodiiyo dhaawacooda waa iska yaallaa, cid u maqanna ma leh. Hubkuna si daran doori ayuu uga soo tallaabaya xuduudaha. Qolo walbana waxay leedahay taageeraan haysanaa. Ciisena Ciisa u joogda, Ciise waa dowlado ee dee Samaroonna Isaaq ba, reer Isaaq ba, reer Sheekh Isxaaq baa u jooga oo iyaguna dowladda Somalilander ah. Marka khayra gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya, barnaamij shar gare meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.